Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, waa 7da bisha Janawari 2024-ka. Wararka caalamka ee adduunka qodobada ugu waaweyn iminka. Arrinka Gaza ayaa weli cakiran, iyadoo weerarada ay ku socdaan, Israa'iilna ay leynayso dadka, dhaawacyo badanina ay jiraan iyo barakac markaasi la socda. Waxay sheegteen ciidamada Israa'iil ilaa 8000 oo dagaalyahanka Xamaasa inay ku dileen kana dhameeyeen dhinaca waqooyiga ee Gaza, iyagoo iminka doonaya dhinaca koonfureed sidaasi oo kale inay yeelaan. Dhinaca kale, weerarada waxay ku socdaan Daanta Galbeed oo dad lagu laayay, islamarkaasina dad badan lasoo qabqabtay. Xaaladda biniaadanimo ayaan wanaagsaneyn haddii ay tahay cuntada iyo daawada iyo weliba biyaha iyo shidaalka, oo dadka loo arkayo in macluul xoog leh oo baahsana guud ahaanba Gaza ay ka bilaabatay, oo dad 2 milyan ka badani ay markaas dhibaato xoog leh ay qabaan. Wararka ka imanaya dhinacaasi oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, laanta barnaamijka cuntada dunida iyo laanta caafimaadkuba waxay ka dayrinayaan cudurro kala duwan oo dilaacay iyo cunto la'aan iyo weliba dhibaato xoog leh oo dadka haysata. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Israa'iil ayaa maalmo ka hor waxa uu shaaca ka qaaday dagaalka haddii lasoo afjaro in maamulka reer Falastiin wax ka bedelmayaan oo dowladda Israa'iil markaas ay laku yeelan doonto. Dhinaca kale, guud ahaanba dadka la laayay waxa ay gaarayaan 23,000 dad ka badan, iyadoo dhaawacuna 56,000 uu ka badan yahay. Dadka la la-yahay raqdooda iyo ruuxooduna ay yihiin dad ka badan ilaa iyo 10,000. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Antony Blinken ayaa maraya wadamo Yuruba iyo Bariga Dhexe, isagoo qiil u raadinaya dagaalku inaanu ku faafin guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu la kulmay madaxweynaha Turkiga Erdogan oo uu u sheegay inuu muhiim u yahay marka la fiiriyo xaaladda iminka socotay iyo sidii loo qaboojin lahaa. Horey ayaa Erdogan u cambaariyey dowladda Israa'iil, wadahadalkiina uu ka goostay markii uu arkay dhibka xooggan iyo xasuuqa ay markaa geysanayaan. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan gudaha dalka Israa'iil culays xoog leh inuu ka jiro. Maalintii Sabtida ee shalay kumanaan ruux ayaa isugu soo baxay magaalada Talaabiib. Waxay ka dalbanayaan xukuumadda Netanyahu, waa marka koowaad ee dadka 100-ka ka badan ee Xamaas ay gacanta ku dhigtay in la soo daayo, waa marka labaadee dowladdiisu inay meesha ka baxday isaguba, marka saddexaadna in la joojiyo guud ahaanba colaadda iyo dagaalka. Isusoobaxyo kale ayaa ka dhacay guriga uu degan yahay madaxweynaha dalkaasi Isaac Herzog, waa madaxweynaha waddankaasi Israa'iil, ee magaalada Jerusalem, iyadoo dadka isu soo baxay ay dalbanayaan in dadkoodii lasoo daayo, islamarkaasina dowladdu ay meesha ka baxdo. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba xaaladda Gaza ma wanaagsana. Weeraradii la bilaabay 7dii Oktoobar ayaa iminka socda, iyadoo 3 bilood ay markaa ay ka badan tahay iminka. Xaaladaha kusoo kordha guud ahaanba Gaza wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen in xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, jananka lagu magacaabo Lloyd Austin, ilaa Isniintii uu ku jiray isbital ku yaala magaalada Washington, iyadoo 3 maalmood ugu yaraan aanu ka warqabin Aqalka Cad iyo madaxweyne Joe Biden. Markii dambe ayaa qolyo ka tirsan xarunta gaashaandhigga Pentagonku waxa ay soo waceen ninka isagu qaabilsan arrimaha amniga dalka qaranka ee lagu magacaabo Sullivan, oo ay u sheegeen in xogayihii gaashaandhigga uu isbitaal ku jiro, ninkaasuna uu usii sheegay madaxweyne Joe Biden. Arrintaas ayaa fajiciso noqotay, maxaa yeelay marka la fiiriyo baa layidhi ciidamada waddanka Maraykanka oo uu xukumo madaxweynaha waddanku, ninka xigaahi waa xogayaha gaashaandhigga. Haddii iska warqabla-aanina ay dhacday, dayacaad badani ay jirta, iyadoo xaalada adiga adduunka ay ka jiraan. Nimanka Republicanka ee Kongareeska ayaa u rajeeyey Austin in uu ka soo baxo isbitalka, laakiin dhinaca kale waxay dhaleeceeyeen arrinta iska warqab la-aanta, iyagoo ay sheegeen in gaashaandhiggu uu mas-uul ka yahay marka la fiiriyo guud ahaanba arrimaha nuclearka iyo furayaashooda, iyo dhinaca kale dhibaatooyinka ka socda dhinaca colaadda Gaza iyo weliba dhinaca Ukraine, taasoo ay ku tilmaameen iska warqab la-aantaasi inay ahayd mid aan wanaagsanayn oo aan horena u dhicinin. Madaxweynaha waddanka Maraykanku waxa uu telefoonka kula hadlay Austin, isagoo u rajeeyey caafimaad. Austin laftiisa, jananka lagu magacaaba, waxa uu yidhi: "Aniga ayaa qaadanaya mas-uuliyadda ku saabsan wax xiriiri inaanay dhicinin, laakiin si deg dega ayaan iminka caafimaad u helaya oo shaqadaydii ayaan ku laaban doonaa." Arrintaasi waxay noqotay arrin aan hore u dhicin iyo iska warqab la-aan, iyadoo la wada joogo guud ahaanba waddanka Maraykanka, waxaana si gaara u naqdinaya ragga Republicanka ee ka tirsan Kongareska oo u arka dayacaad xoogle inay dhacday ee dhinaca gaashaandhigga Amerikaanka. Dowladda China ayaa shaaca ka qaaday inay cunaqabatayn kusoo rogtay shan kambani oo soo saara hubka oo ka tirsan waddanka Maraykanka, ayagoo qiil uga dhigaya inay hub ka iibiyeen amaba ay siiyeen Taiwan, oo ay u arkaan China dhulweynaheeda inay ka tirsan tahay, Taiwanna ay isu aragtay iyadu inay markaa madax bannaan tahay. Shantaas ayaa la sheegay dadka ka tirsana shakhsiyaadka iyo guud ahaanba kambaniyaasha lacagahooda iyo dhaqdhaqaaqooda bangiyada ee la xanibay. Dowladda China in dhawaalaba ma aanay ogolayn arrinta ku saabsan Taiwan si gaara in loola macaamilo, waxayna si gaara China u eedeynaysaa haweeneyda madaxweynaha ahayd ee Tsai Ing-wen, oo tan iyo markii la doorto 2016 sheegtay in ay dadka reer Taiwan iskood u tashanayaan.
Iyadoo dhowaan iyo bishan Janawarina ay dhacayso doorasho, sida la sheegay, oo ay xisbigeeda markaa uu ka tartamayo ninka iyada ku xigee lagu magacaabo William Lai. Dhowr jeer ayaa waxaa isku dhacay Amerikaanka iyo weliba China, kadib markii wufuud ka socota ee dhinaca Taiwan ay sii mareen waddanka Maraykanka iyagoo ku socda Latin America, taasoo ay dhibsadeen guud ahaan boqolyaha China. China waxay aaminsan tahay mar kasta oo ay doonto inay weerar military ku qaadi karto Taiwan oo ay dib ugu soo celi karto maamulkeeda guud ahaanba. Laakiin qolyaha reer Taiwan oo guud ahaanba dadkooda ay ka badan yihiin 23 milyan waxay isu arkaan ciidamadooda xoogga leh ee ka badan 300,000 inay markaa isku difaaci karayaan.
Markii horeysay Mega Dentist waxaan ka arkay social media, kadib waan la soo xidhiidhay, kadib waxay la kulmay hablo wanaagsan oo aan mahadiyey, maasha Allah.
My name is Bushra. Meeshaan waxaa u imaaday in ilkaha la hagaajiyo. Aniga waxaan ku talin lahaa inaa imaatiin oo ilkaha la hagaajiyo.
Mega Dentist baa la dhahaa. Implant baan ka samaystay, crown baan ka samaystay. Waan ku faraxsanahay. Dhakhaatiirtu way soo dhaweysay, si fiican baa la iila macaamilay. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay, waxa wixii rabo soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad waan uga mahad celinaya, 100% waan ka mahad celinaya dhakhaatiirta.
Ugu dambaystiina, daawadayaal, ciyaartooy caan ahaa oo u dhashay dalka Brazil, tababarana ahaan jiray oo lagu magacaabi jiray Mario Zagallo ayaa maalnimadii Jimcihii waxa uu ku dhintay isbetel ku yaala magaalada Rio de Janeiro ee dalkaasi Brazil. Ninkaasi isaga ahi waxa uu ahaa nin mucjiso ahaa marka la fiiriyo ciyaaryahanimadiisii iyo tababarnimadiisii, isagoo afar jeer ku guulaystay koobka dunida ee kubadda cagta ee FIFA, oo laba jeerna uu ahaa ciyaartooy ciyaaraya, laba jeerna uu tababaro ahaa. Cayaarihii ugu horreeyey waxa uu u saftay dhinaca qaranka isagoo 27 jira Zagallo sanadkii 1958-dii ciyaaraha dunida ee FIFA ee ka dhacay waddanka Sweden. Waxay isla ciyaarayeen isagoo 17 jir oo uu 10 sano ka wen yahay ciyaaryahankii kale ee sanad ka hor dhintay ee Pele ee reer Brazil. Tartankii labaad oo uu ka qayb galay dhinaca kubadda cagta dunida FIFA Zagallo 1962-dii ciyaarihii lagu dhigay dalka Chile, iyadana koobkii ayay ku guuleystay Brazil. Sanadkii 1970-kii Brazil ayaa ku guuleystay mar kale oo saddexaad koobka dunida ee kubadda cagta FIFA, xilligaasi oo uu tababaro u ahaa Zagallo xulkii kubadda cagta qaranka ee dalkaasi Brazil. Waxaa kale oo uu tababaro noqday tartan kale oo FIFA, taasoo ka dhigaysa inuu mucjiso ahaa marka la fiiriyo ku guuleysiga afar jeer koobka dunida kubadda cagta, isagoo marna ciyaartooy ahaa, marna isagu ahaa tababare. Mario Zagallo waxaa kaloo uu tababaro ka noqday kooxo kala duwan ee dalka Brazil. Dhinaca kale, gobolka Bariga Dhexe dalal ku yaala ayuu tababaro ka noqday, sida Sacuudi Carabiya, dalka Kuweyt iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dib ayuu ugu laabtay dhinaca Brazil isagoo markaa laylinayay kooxaha iyo weliba xulka qaranka. Mario Zagallo waa 92 jir dhimashadiisii, laakiin waxa uu ahaa nin loo tiriyo marka la fiiriyo heerka uu ka gaaray kubadda cagtu inay heer u sarreysa, oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee afar jeer ku guuleysta koobka FIFA, isagoo marna ciyaartooya, marna isagoo ah dhinaca tababaraha. Waxaa kaloo rikoorkaas ama heerkaas gaaray laba ciyaaryahan iyo laba tababaro oo dunida ka tirsanaa, oo mid uu yahay ninka lagu magacaabi jiray Franz Beckenbauer, oo isagu 1974-tii ciyaarihii West Germany markaa ku guuleystay, iyo isagoo dhinaca kale tababaro ahaa 1990-kii. Dhinaca kale waxaa ahaa isaguna heerkan gaaray ninka qaranka Faransiiska ee ciyaartooyna ahaan jiray, oo isaguna sidaasi oo kale afar jeer ee lagu magacaabo Didier Deschamps, oo 1998-dii cayaarihii FIFA ee lagu qabtay dalka Faransiiska marti loo ahaa 3-0 xulka qaranka Faransiiska uu kaga badiyey ama ku suuldaaray xulka qaranka kubadda cagta ee dalka Brazil, iyo 2018 ciyaarihii FIFA ee ka dhacay dalka Russia oo Faransiisku ay ku guuleysteen. Taas ayaa marka muujinaysa Zagallo marka la yiraahdo iyo Beckenbauer iyo Deschamps inay ahaayeen saddex qofood oo isku xigay oo heerkaas gaaray, oo iyagoo marna tababarayaala marna ciyaartooya ku guuleystay. Ninkan lagu magacaabo Mario Jorge Lobo Zagallo waxa uu markii uu dhallinyara u jeclaa inuu noqdo ee duuliye diyaaradaha, laakiin imtixaankii gelitaanka tababarka ayaa loogu sheegay araggiisu inaanu fiicnayn. Kadib isma aanu lahayn ciyaartoy aad noqon doontaa, laakiin markii uu bilaabay aabihii ma aanu jeclayn inuu ciyaaraha ciyaaro, laakiin heerkaas ayuu gaaray. Waxaana uu ku bilaabay markii hore inuu dhinaca bidixda ee khadka dhexe uu ka ciyaaro fanaanada lambarka 10aad, laakiin markii dambe wuxuu ogaaday inay jiraan ciyaartooy uga quman ama uga wanaagsan lambarka 10aad, sida Beeley oo ka da'yara oo kale. Madaxweynaha waddanka Brazil Lula da Silva ayaa tacsi u diray guud ahaanba reer Brazil iyo bahda ciyaaraha ee dalka Brazil, isagoo sheegay 3 maalmood in loo barar diiqi doono cayaaryahankaasi Mario Zagallo. Guud ahaanba dunida Ayaa tacsiideynaysa oo ammaantiisa ka sheekeynaysa, sida ninka FIFA madaxda ka ah ee lagu magacaabo Gianni Infantino oo yiri: "Marka laga hadlayo taariikhda FIFA, haddaanu Zagallo ku jirin, wax laga hadlay haba yaraatee ma jiraan." Waxaa kale oo tacsiideynaya ciyaaryahanadii ka dambeeyey sida Ronaldinho, sida Romario, sida Bebeto iyo weliba Cafu iyo rag kale. Guud ahaan waxa uu ahaa nin mucjiso ah oo isagu marka la fiiriyo 92 sannadood ku dhintay isbetel weyn oo ku yaala magaalada Rio de Janeiro ee wadankaasi Brazil. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Tan iyo kulan damba, biidnillahi kariim, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal waxay idin leeyihin kalima tegin, isma dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Markii horeysay Mega Dentist waxaan ka arkay social media, kadib waan la soo xidhiidhay, kadib waxay la kulmay hablo wanaagsan oo aan mahadiyey, maasha Allah.
My name is Bushra. Meeshaan waxaa u imaaday in ilkaha la hagaajiyo. Aniga waxaan ugu talin lahaa inaa imaatiin oo ilkaha la hagaajiyo.
Maiga Dentist baa la dhahaa. Balaan baan ka samaystay, karoon baan ka samaystay, waan ku faraxsanahay. Dhakhaatiirtu way soo dhaweysay, si fiican baa la iila macaamilay. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay, waxa wixii rabo soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad waan uga mahad celinaya, 100% waan ka mahad celinaya dhakhaatiirta.